الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Sheekh, waxaa jirta uma stawaa cala alcarshida. Dadka dhalinyarada waxaad mooddaa markii meelahaas oo kale la maray inay xoogaa yar, dad baa waxay yidhahaan xoogaa ku celi. Walaalayaal, waxa weeye waxyaalaha Ilaahay isku sifeeyey anigu waxaan leeyahay murmaheeda ha la yareeyo. Ninkii kutubta akhrisanayo oo cilmi lena waxaad yeeshaa hal dhig keliya ha furin, kutubta wada akhri saaad xaqa u gaadhid. Ilaahay isagaa iska warbixin kara, Nebi Maxamedoo soo dirsidii baa ka warbixin kara. Wixii kaloo idil waa ka kac. Wixii Qur'aanka ku soo arooray iyo wixii nabigeena uu yidhi oo Ilaahay ku sifeeyey waa inaad sidii uu yahay u rumaysaa, iyagoona wixii khalqiga tashbiih ku jirin, iyada oon ku jirin. Maanta ma arkaysaa waxaas inaad caqligaaga kuma gaari kartid. Wixii Nabi Maxamed Ilaahay ku sifeeyeyna sidooda u daay, sida Ilaahay u laa'iqa wey oo isaga ma arkaysa oon makhluuq aan shabihin, halkaa kaga baxa. Soo idinka caqiida daxaawiya akhrista ma ah, ma arkaysa caqiida daxaawiya idinka fiiriya siday leedahay, maad ku socotaan walaalayaal. Wixii Ilaahay ku sifeeyey naftiisa calaa maa araadahu wa calimahu, nabigu wuxuu ku sifeeyeyna calaa maa araadahu wa camilahu, ma dhexgalayna ku leeyahay. Taas ba kolka nusuusta waxay kuu noqonaysaa nusuustaa soo aroorto idil inaad qaarna rumaysid, qaarna aad awishid, taasay kugu noqonaysaa. Baddaas lama galo, dadka horaa ku halaagsamay, firqooyinka meesha ka dhashan wey. Sida Ilaahay u laa'iqay ku daayay. Soo garan maysid khalqigaano idil Ilaahay agtiisa mithqaalo darre kuma dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel buu ka maqan yahay, meel buu joogaa iyo saas oo kale iyo waxyaalaha baddaas ha gale. Wixii soo arooray rumay, ahlan wasahlan, sida Ilaahay u cunta oo khalqiga aan shabahin u rumay. Wixii nabigeena Ilaahay ku sifeeyeen saas oo kale u rumay, bees halkaa ka gudo. Laakiin bad kale ha gale, haddii kale khatar wey. Nusuustii waa iska kaa hor imaanaysa haddaa Ilaahay boos u samaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma istawaa cala alcarshi isagaa yidhi, 7 jeer buu ku yidhi Qur'aanka. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi isagaa yidhi. Fi samaa'ina isagaa yidhi, wahuwa alladii isagaa yidhi a aamintum man fi samaa. Ilaahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala, isagaa yidhi wahuwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Isagaa yidhi aayaddii xalay aan shalay aan sheegaya oo ah nuudiya min shaati alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Isagaa yidhi. Macnaha maxaad u jeedaa? Carshiga korkiisana waa la sheegay, fowqa cibaadihina waa la sheegay, fi samaa'ina waa la sheegay, wahuwa aqrabu ilayhi min xabli lwariidi waa la sheegay. Ayadda iminka aan kuu sheegay la tuka qarqiisa oo Ilaahay ugu dhawaaqayna waa la sheegay. Wakadalika axaadiista fowqa carshihi axaadiista way ku soo aroortay, fowqa samaawaatihi way ku soo aroortay, fi samaa'ina way soo aroortay, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Yanzilu rabbunaa ilaa samaa'i dunyaa baa soo aroortay. Samaa'u dunya waxa weeye waa tan noo xigta, lix same iyo carshiga iyo kursigaa ka koreeya, daruuraha iyo hawada iyo dhulkuna way ka hooseeyaan. Samaa'u dunyada waa tan. Fi samaa'ina isaga maarata Qur-aanka waa kusoo, yani xadiidka waa ku soo arooray, isagaa ku soo arooray. Fa ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal axaadiista u fiirsada, nabigeenu wuxuu yidhi ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi. Ilaahaad baryaysaan raaxilada oo fuushin yahay qoorteeda waa ugu dhowaansho badan yahay, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxa weeye nabigeena saas intaba waa sheegay, fowqa asamaawaat, fowqa carshihi, fi samaa'i iyo kuwa kale iminka hadda aan sheegay iyo waxaas kulligood yani way badan yihiin, boqolaal baa lagu qiyaasi karaa haddii la yidhaha la qiyaaso. Kolku waxaasoo idil waxaa la rabaa inaad rumaysid. Adiga bani aadamkee haddii la yidhaahdo guriga hoostiina waa jooga, korna waa joogaa, ma suurobaysa lagu odhana. Laakiin Ilaahay markuu isku tilmaamaya mid waliba madaxaa saaranaysa, wax caqligaa ka koraysa yaa laga hadlaya. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii oo soo arooray baan rumaynaynaa. Jiha ma soo aroorin, lafduljiha Qur'aanka ilow Ilaahay jihatulculyaa jira ma soo aroorin, xadiidkana kuma soo aroorin, khayrulquruun oo 300 ahaydna kuma soo aroorin. Ninkii sheegaya ninkii garan kara wuu sheegay. Walaalayaal, haddii lafduljiha aanan soo aroorin Qur'aankii, xadiidkana ku soo aroorin, 300ee hore Khayrulquruun ahaydna nin yiri aan jirin oo Ilaahay u sugay. Maxaa dadka loola daba soconaya? Lafduljiha ma soo aroorin. Kutubta odel ka fiiriy. Bal kiis khayrulquruun dadkii ahaa, dad ninkii sheegay jihada u banbaxay wuu inkiray. Waa kan caqiida daxaawiya, wuxuu leeyahy: walaa taxwiihi aljihaatu sittu. Jihooyinka lixda Ilaahay midna ma koob kuma koobna. Jihooyinka lixda waa maxay? Xaggaaga hore iyo xaggaaga dambe, midigtaada iyo bidxdaada, korkaaga iyo hoostaada wey, midna kuma koobna. Wakadalika Imaamu Shaafici kitaabkiisa la yidhaha, kitaab wuxuu leeyahay Alfiqhu Alakbar la yidhaahdo, sida kii Abi Xaniifa oo kale ah, wuxuu leeyahay Ilaahay munazahun can iljihaad. Kolka khayru lquruun raggii jihada u banbaxay inkiraad bay ula banbaxeen inuu Ilaahay jiha lahay. Khayrulquruun ma sheegay anu. Marka dambe haddii la yidhahdo jihada la inkiraya, maxaa loo inkiraya jihada? Xaggaas amra cadami baa jira iyo waxaas oo kalaa jira. Amra cadami iyo waxaas dadka khalaf baa wata. Ma arkaysaa? Jihada dadkii hore ma way inkireen. Taas waa wax jiro oo xaqiiqda sidaas weeye. Fowq baa soo aroortay. Fowq iyo jihatulculyaano isku macno ma ah. Fowq baa ka acamsan baan idhi anigu. Waxay ku dhici kartaa fowq waxaan jihatulculyaa ku dhici karin bay ku dhacdaa. Masalan maa bacuudatan famaa fawqahaa haddaan idhaahdo, masalan fawqiyada waxaa loo jeedaa bacuudada korka ka saaran yahay oo anigii maalin dhaweed sheegayo. Kolka waxa weeye wixii soo aroorayba annagana lagu yaa mukallaf aan ku nahay. Waxaa kale ee la sheego oo leeyahay Ilaahay, yacni masalan kitaab kutubta qaarkeed waxay odhanaysaa ajmaca asalafu. Masalan Abu Cumar Dalamanki waa taqaaniin, kitaabka Fatxulmajiidka waa ku yaalla. Wuxuu soo raraa saddex cibaaro oo saddexdaba lagu haysto. Wuxuu leeyahay ahlu sunnaha, muslimiinta ahlu sunnaha waxay ku kulmeen in Allaha fawqa carshihi bidaatihi. Wuxuu leeyahay in Allaha fawqa samaawaatihi bidaatihi bay ku kulmeen. Wuxuu leeyahay in Allaha fawqa carshihi cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Intaba wuxuu ku leeyahay salafkii way ku kulmeen. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi inay ku kulmaan iska dhaafo, salafu saalix wax bidaatihi yidhi hala sheego. Iska dhaaf inay ku kulmeen, wax bidaatihi yidhi ama cala alxaqiiqati la cala almajaazi wax yidhi salafu saalix 300 ee qarn bidaatihi wax u banbaxay ma jiro, cala alxaqiiqati laa cala almajaazina wax u banbaxay ma jiro. Walaalayaal, Qur'aankana kuma soo aroorin, xadiidna kuma soo aroorin, salafu saalixiina lagama hayo. Cabdulaahi bin Mubaarak baa lagu sheegaa inuu yidhi fowqa carshihi bidaatihi buu ku dar, waa lagu sheegaa. Kutub iminka soo baxda way jiraan, laakiin waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi iyaa kitaabkee laga soo naqliyey inuu sidaa yidhi? Cabdullaahi bin Mubaarak keliya wey. Iyaa soo naqliyey? Xaggee laga soo naqliyey? Kitaabkoo qoran? Sanadkiis waa maxay? Lama hayo. Kolka intaas waxaan ugu jeedaa waxaa weeye, tan kale jihada anaa kuu sheegay. Imin kitaabkan la yidhaahdo ee kitaabkan iminka ee oo Qurdubi qoray, tafsiirka Tafsiir Alqurdubi ah, markuu meeshan aayaddan marayo wuxuu leeyahay salafus jihada Ilaahay way usugu jiraan, saasoo ku odhanaya way usugu jiraan. Markuu joogo suuratu Tabaarak iyo meelaha markuu joogona waa inkira, haddan waa inkira. Ibnu Rushdi saas oo kale wuxuu leeyahay salaf jihada way sugu jiraan. Kulli waxaa la yidhi iska dhaafa inay jihada sugaan, bal waxa yidhi hal nin ka soo sheeg. Kutubta walaalayaal raaday idinku. Kolka waxaan ugu jeedaa, war waxa weeye meesha ha isku dhibin. Wixii jira oo Ilaahay sheegay sidii u rumay. Haddaad Ilaahay aad meel u samay meel ku tilmaantid, nusuusta kaloo idil oo meeshaas aad sheegaysa carshiga korkiisa ah haddaad tidhaha halkaas oo jooga, nusuustan kaloo idil waxay kugu bixinaysa inaad awjishid. Waayahay, yaa kugu raacsan? Miyaad qiyaasan? Meeshan qiyaasay ma anfacdo. Ibn Cabbaas waa diiday, sifaadka Ilaahay qiyaas kuma socon karaa. Ibn Cabbaas way diiday. Idan kutubta dib u fiiriya walaalayaal. Ma aha un keliya inaad kutub sheekh laba shayba ma fiicna. Anigu intaan iska sheegaya wixii sidaan wax u garanay inaad kutubtii idinku waxaad yeeshaan kutubta wada akhriya, hal dhinac dhig yayna keliya ayna idin furnaan. Taasi waa mid weeye. Tan kale, Sheekh hebel hadduu qorina waa sax, Sheekh hebel hadduu qori waayena waa hadduu qorina waa qalad. War waxaad yeelaysaa mid walba, kulligeena culummadu waa culummadeeni, way noo dadaaleen, khayr Allaha siiyo, laakiin wixii sax ee aan kala qaato. Waxaasoo qubqacdaasoo idil waxay u badan tahay khalaf wey, salaf kuma jiraan. Salaf waxaasi bidaatihi iyo cala alxaqiiqati laa cala almajaazi iyo waxaasi ma u banbaxaan. Jiha iyo ka u banbaxayn waa inkirayaan. Kolku waxa weeye nusuustaas Haddii aad leedahay waan awilaya wixii aan carshigaas korkiisa wixii aanan ahayna ku sokoyo idilba xaggaasaan ku awilaya haddaad leedahay, waxa weeye yaa sidaas kugu raacsan? Xaggeed ku aragtay? Salafu saalix, salafu saalix sifaadka qaarna, alfaada qaarna way awileen, intay awileen way yar tahay. Adugu saddex mid soo gal: wixii salafu saalix awili aan awilno, wixii kalena aan ka aamusno, sidaas ogola. Ama baabu ta'wiil ama iska xirno, walow salafu saalixna ha awilaan qaarkood. Waa sida culamada qaar ay leeyihiin, inta awishay waa wax yar, inta badan baan raacayna, baabu ta'wiil waaba xiran yahay gebigiisa, sidaa dheh. Ama baabu ta'wiil adugu keliga ha isu furin, dadka idil u wada fur. Hadda adugu qaar awishay, kuwa kale inay awilaan u fur. Cadaaladu waa sidaa, saddexdaas wey. Haddii aad tidhaahdid wixii ay awilaan waan awilayna, wax kale waan ka aamusayna, salafu saalix waxaad ka helaysaa wax istawaha awilay. Ibnu Jariir Dabari kitaabkiisa ku taala tafsiirka istawaha wuxuu leeyahay waa culuwu mulkin wa sultaanin wey, culuwu mulkin wa sultaanin way ku taala. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, fawqiyatu alqahri waalghalabati, waa salafu saalix wey. Ma arkaysaa kuwii koroo saasuu awilaya? Kolka waxa weeye ama waxay awileen ma arkaysaa awil, wixii kalena iska dhaaf. Anigase waxaan leeyahayba mushkilaba ma baahab. Ilaahay markuu isu sifaynayaa sida ee caqiida Daxaawiya ay ku taal, Ilaahay markuu sifaynaya macnaha sida isagu ujeedo ogaadi wey. Nabi Maxamed markuu Ilaahay ku sifaynayan waa sida isagu ujeedo ogaadi wey. Halkaa kaga bax, sidaas madaxaaga saaro, mushkiladaas ha dhex galin. Intaasaan kaga baxay. Yuqshi leyla nahaara. Haddii aan meel aan ka dhacayo inta aan sheegay ay wax ku jiraan, ninkii arkay waa ii sheegi karaa. Yuqshi leyla nahaara, yuqshii wuu dabooshiyaa Ilaahay alleyla habeenkii, annahaara maalintii buu dabooshiyaa. Macnaha maalintiiba anugu hadda maalin baan joognaa, maalinta meeshii ay joogto Ilaahay habeen buu keenayaa, habeenkii baa soo daba socda. Meeshii maalinta ay joogto Ilaahay habeenkii buu dabooshinaya. Hadda iftiin baan joognaa, habeenkii baa soo socda ka daba imaanaya. Meeshii maalinta ay joogto Ilaahay dabooshiya. Wahaakada meesha oo habeenka oo joogan maalinta ka daba imaanaysa. Labadaba sidaasay isu wareejinaya, iskugu wareegsan yihiin. Yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala annahaari oo kale. Ilaahay habeenkii wuu duubaa, maalintuu ku duubaa, maalintiina habeenkii ku duubaa, saasay isu daba socda. Yatlubu wuu dalbayaa oo wuu doonayaa, wuu raadinayaa wey. Huwa leylkii hu nahaarkii buu raadinayaa. Xafiisan dalaban xafiisan, raadin deg deg buu raadinayaa, wuu daba socdaa wey. Macnaha si deg deg u daba socdaa, si deg deg ah iyuu u daba socdaa. Yatlubu wuu raadinayaa, huwa leylkii hu nahaarkii buu raadinayaa, xafiisan dalaban xafiisan, raadin deg deg ah iyuu raadinayaa oo daba socdaa. Washamsa qoraxdii buu Ilaahay abuuray. Waalqamara khalaqa samaawaati ay ku cadfun tahay. Waalqamara qamarkii buu abuuray. Wanujuuma xidigahu abuuray. Musakharaatin xaale yihiin saddexdan kuwii la sakhiray, biamri Ilaahay amarkiisii lagu sakhiray, oo sida Ilaahay ugu talagalay oo manaafacaadka dadka ay siinayaan inay gutaan ah, tii bay u sakhiran yihiin, tii bay gutaan. Alaa hooy, lahu Ilaahay iyo u sugnaaday alkhalqu abuurista iyo walamru arrinkaba. Abuurista kulli Ilaahay baa iska leh, arrinka maamulka ena Ilaahay baa iska leh. Tabaaraka allaahu, Ilaahay wuu koreeyaa, ama khayrka bimacnaa tacaala ah, ama Ilaahay subxaana wa taala khayrkiisaa farabatay, ama tanazaha, inta waa lagu fasiraa, ama Ilaahay baa nazahan, intaba waa lagu fasiraa. Rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigood ahaa. Udcuu tuuga, rabbakum rabbigiina tuuga, tadarucan idinka oo isdullaynaya ismiskiininaya tuuga, wa khufyatan qarsoodi u tuuga, oo ha qaylinina, wa khufyatan qarsoodi u tuuga. Innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Waxyaalaha Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidis kuwa ku xadgudba ma jecla. Oo xadgudubkaas waxaa ka mid ah waxaan kolka adugu ku habboonay inaad Rabbi weydiisatid yaa ka mid ah. Waa inay ducadaadaas waxaad tuugaysaa waa inay ku saabsan yihiin wax sharciga ogol yahay. Masalan Ilaahu nebi iga dhig iyo shayddaanka Ilaahu jannada geli iyo waxyaale caynkaas oo kale ah oon bannaanayn ma samayn kartid. Tan kale waxa weeye haqa qaylinin. Mar la qayliyey waa jirta aad qaylinaysid oo qayladu waa xaaraan lama laha, laakiin waxa weeyaan xadgudub lama rabo. Wax xadgudub ah Ilaahay wuu diiday.
Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, ardad ha fasahaadinin haddaad tihiin bani aadam, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda bacdiga. Ilaahay ardada kugu wanaajiyey mid innaga aan ku noolaan karno yuu ka yeelay oo aan isqaban karno. Roobkii bay leedahay, irsaaqdii yaan ka helaynaa, waxyaalihii manaafacaadkii iyay leedahay. Markaasuu Ilaahay nebiyaal u soo diray, markaasuu Ilaahay sharci u soo dejiyey lagu maamulo ay ku wanaagsan ku kugu wanaajiyey. Ilaahay markuu saa u wanaajiyey kadib, ardada ha fasahaadinina oo idinkii macsiyo iyo shirki iyo dulun iyo ha ku fasahaadinin, waxaas ha ku fasahaadinin. Ilaahay ardada wuu wanaajiyey, wuxuu rabaa wanaaggaas inay ku socoto. Siday ku soconaysaa? In Ilaahay la waaxido, in la ateeco, cadaalo in lagu socdo, taasay rabtaa. Ilaahay ardada oo wanaajiyey ha fasahaadinin. Wadcuuhu, Ilaahay caabudo ama tuuga, khawfan ay khaa'ifiina xaalatin idinkoo cabsanayo oo ciqaabkiisa ka cabsanayo, wa damacan ay daamiciina xaalatin idinkoo damcayo oo thawaabkiisa damcayo. Markaad adigu Ilaahay tuugaysaa, waxaa weeye cabsina way kugu jirtaa, warxamaa lagu ciqaabaa, xumaanta aad samaysa lagu ciqaabaa. Naxariista Ilaahayna waa damcaysaa, waxaad leedahay Ilaahay waa naxariis wadan, waa naxariis weyn yahay, inuu isaga kaa naxariisto, isaga kaa dhaafo, taasina waad hunguriyeynaysaa. Idinkoo labadaas qaba tuuga. Yacni adugu waxaa la rabaa inta adduunka aad nooshahay naxariista Ilaahayna ha ka quusanay. Qof Ilaahay makrigiisa aaminay oo Ilaahay aaminadii wax kastaba samaynayana ha iska dhigin. Baqdinna lugna baqdin ugu joog, lugna Ilaahay quudarayntiisa inaad naxariista quudaraynaysa ugu joog. Labadaas baad waa inaad ku nooshahay ilaa markuu sakaraadku qabto mooyaan. Markuu sakaraadku ku qabtahay xagga quudaraynta Ilahay aad quudaraynaysa xaggaas u bado, xaggaas naxariista Ilaahay inaad rajaynaysid u bado markuu sakaraadku ku qabto. Inta ka horeyso bayna alkhawfi waalrajaa'i waa inaad ku noolaataa. Maxaa yeelay ina raxmat Allahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibun shay dhow wey min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo oo si sharciga waafaqsan ku wanaajiyay. Ilaahay naxariistiisa kuwaasay u dhowdahay. Kolka muxsin noqo haddaad rabto naxariista Ilahay inay ku dhowaato, kuwa camalkooda wanaajiya ka mid noqo, muxsiniin noqo. Laakiin anaga oo macsiyo iyo qurun iyo yaan dabaalanayo yaa naxariista Ilaahay rajaynaya, taas oo kale maaha. Naxariista Ilaahay muxsiniinta ay u dhowdahay, muxsiniinta ayay u dhowdahay, kuwa camalkooda wanaajiya, kuwaas oo sii socdo xagga Ilaahay u sii hadaafaya, kuwaasoo Ilaahay gacan qabtaa, kuwaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dembiga ka dhaafaa, kuwaasoo u naxariista. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahaygii wey yursilu dira alriyaaxa, dabeelaha dira, bushran xaale ay yihiin dabeelahaas iyagoo bishaaraynayo, iyaga oo bishaaro wada, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisii oo roobka ahayd horteeda bishaaraynayo. Intoona roobka ku imaan dabeel baa ka soo horrayso, dabeeshaas ku soo maraysa inay roob waddo waad arkaysaa. Dadku idil baa farxay, waxaa la roobkii wuu soo socdaa, waa nagu soo aadin yahay, waa la farxayaa. Kolkaa waa bishaaro dabeeshaa ku imaanayso. Bushran xaalihin dabeelahaas kuwii bishaaraynayo, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa roobka ahayd, roobka hortiisa iyagoo bishaaraynayo. Xataa idaa aqalat, haddii ay kor yeesho, hiya dabeelahaas hadday kor yeelaan, hiya riyaaxdaasi dabeelahaasi haddii ay kor yeelaan, saxaaban daruuro, daruurahaasoo hiqaalan cusculus oo biyo ka buuxaan. Ilaan daruurtaad arkaysid dabeel baa xambaarsan oo wadda, iyada aa wadda, dabeeshaasoo Ilaahay soo diraya way ku soo gaaraysaa kolka u horrayso. Markay ku soo gaadho dabeeshii awalkeeda ku soo gaaray, bishaaro roob baad ka dareemaysaa. Roobkii iyada oo wadday haddana ku imaanaysaa. Xataa idaa aqalat, haddii ay kor yeesho dabeeshii, macna ay xambaarto, saxaaban daruuro fiqaalan oo cusculus oo biyo ka buuxaan haddii ay xambaarto, suqnaahu, saxaabkaasi waan kaxaynaynaa, libaladin. Saxaaban waxa weeye dhanna waa ka jamac, dhanna waa ka mufrad. Jamac inuu yahay waxaad ku garanaysaa fiqaalan baa lagu safeeyey oo jamcu thaqiilatin ah, suqnaahuna damiirka saxaabka u noqonaya, waa ismuljamac wey. Jamacna macnihii waa yahay, lafdigina waa ka mufrad. Suqnaahu, saxaabkii waan kaxaynaynaa, libaladin, beled baan u kaxaynaynaa, beledka oo mayitin dhimsan. Dabaashii baa wadda roobkii, Ilaahay baa kaxaynaya, beled dhinsan oo abaaroobay iyo inu kaxaynaynaa. Fa anzalnaa, waan dejinaynaa, bihi, beledkaasi waxaan ku dejinaynaa, almaa'a, biyihii baan ku dejinaynaa. Kolkaa fa akhrajnaa, waan bixinaynaa, bihi bisababi daalika almaa'i, biyaha sababtoodu, min kulli thamaraati, midhihii kulligood xaggoodan wax kaga bixinaynaa, midhihii loo baahnaa kulligood xaggoodan wax kaga bixinaynaa. Kadaalika, sidaas oo kale, Yaan nukhruju aan u soo bixinaa almowta kuwa dhintay. Dadkan dhintay ciidda ku baaba'ay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad rabtid Ilaahay inuu soo celin karo, roobka fiiri. Meel cidlo ahoo waxba nabaad aan ku oolin oo ebir ah yaa roob ku da'aya. Waxaad arkaysaa nabaad ciidda ka badan baa ka soo baxay oo berri aad meelaad lugta ka dhigta aanad helin. Meeshii idil way qarsoon tahay, shalayna way bannaaneed. Waxaasoo nabaad ah ciidda xaggee kaga jira? Sidaas oo kale un wey. Markii aakhare ay tahay dadka wada dhintaan, dadka markii oo Ilaahay soo noolaynayo, waxaa la yidhaha roob baa da'a, roob baa aada u da'a. Roobkaas waa sida minida oo kale la yidhahda. Markuu da'a kolka Ilaahay suurkii baa la afuufaya, dadkii way soo wada baxayaan. Kolka waxaa weeye maxaa u kala farqi ah meeshaan cidlada ah oo ciidda ah oo ibir ahayd oo roobka ku da'ay, nabaadkan faraha badanoo meelaad ka martay aanad helaynin ka soo baxay, iyo markuu roob da'a in bani aadamka laga soo saaro, maxaa u kala farqi ah? Awoodda Ilaahay nabaadkan ugu soo saaray, nabaadka arkaysida aad arkaysa ka soo ku soo saaray, miyuuna ku soo saari karaynin dadkii ku qarsoonaa? Waxaa suuroodo inaad tidhahdeen nabaadkan laga soo saaray midhahiisaa meesha ku jiri, xididkiisaa meesha ku jiri, gidhigidhi inaad sheegtaa suuroodo oo waxaasa roobkii quuyey halkaasa ka soo baxay. Dee bani aadamka masoo meesha kuma dhex milmin, miyuuna ku jiri? Waa isku mid. Bani aadamku isagaa meel kala aaday, meesha ku dhex milmay, halkaasuu ku jiraa. Isku mid weeye. Ilaahay waa ka soo saaray subxaanahu watacaala, isku mid weeye. Kolka haddaad rabto Ilaahay inuu khalqiga soo bixin doono, meel eber ahoo roob ku da'ay fiiri. Kolka saas oo kale, kadalika nukhriju lmowta lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waansantaan oo sidaas aad ku caqli qaadataan. Bal beladu beledkii altayibu ee wanaagsanaa, waa beledka carradiisa ay wanaagsan tahay ee wax bixiso weeye. Yakhruju wuu baxaa nabaatuhu, beledka nabaadkiisa wuu baxaa, biidni rabbihi, rabbigiisa idinkii xaalo uu ku sugan yahay baxaa. Beledka carrada wanaagsan ee wax bixiya, beledka sidaas oo kale ah markuu roobka ka da'a nabaadkiisa wuu baxaa, biidni rabbihi buu ku baxaa. Waladii beledkii khabusa xumaaday, beled aan waxba jirin baa jirta, waxba aan bixin baa jirta, meele aan waxba bixin baa jirta. Kii xumaaday oo ciiddiisa ay xun tahayna laa yakhruju ma baxa huwa ay nabaatuhu, nabaadkiisa ma baxa. Ma arkaysaa? Ilaa nakidan, wax mataro xaal uu yahay mooyaan. Nabaadkaas isagoo wax mataro u baxa, midaan waxba taraynin, la cunaynin, waxba ka baxaynin, la harsanaynin, waxaasaa ka baxa. Beledna waa sidaas, ciidda isku mid ma ah. Waladii beledkii khabusa xumaaday laa yakhruju ma baxa ay nabaatuhu, nabaadkiisa ma baxa, ilaa nakidan xaaliyu isagoo wax mataro ah aan waxba taraynin, nafci lagu haysan. Kadalika sidaas oo kale yaa nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinaa, liqowmin yashkuruuna, qowm Ilaahay ku shukrinayo oo raba inay Ilaahay ku shukriyaan oo ateecaan, saasaan wax ugu sheegnaa. Laqad arsalnaa, halka nebiyaalkii baa laga galaya. Laqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qowmii, qowmkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi nabi Nuux qowmkiisa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabudo, maa lakum idinku idiinma sugnaanin, min ilaahin ilaah idiinma sugnaanin, ilaahaasoo hayruhu Ilaahay heyrkii ah idiinma sugnaanin. Min ilaahinta maxadu rafci taala, saasaa loo godaya. Min ilaahin ilaahaasoo hayruhu ilaahay heyrkii idiinma sugnaanin, isaga caabudo. Innii anugu akhaafu waan cabsanaya, calaykum korkiin waxaan ugu baqaya cadaaba yowmin, yoom cadaabkii, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa yowma alqiyaama ama waa maalinta ay duufaanka lagu halaagi doono, maalinta cadaabkeeda idinka baqaya. Waxaa laysan Ilaahay saas u caabudu yidhi. Qaala wuxuu yidhi almala'u, kuwii akhyaarta ahaa. Mala'a af carabiga waxa la yidhi meesha anugu aan akhyaar ku nidhaah, akhyaartii baa timid, waa dadka waaweyna muuqdo wey. Waxaa mala' loo yidhi liannahum yamla'uuna alquluuba mahaabatan, ma arkaysa? Liannahum yamla'uuna alquluuba jalaalatan wayamla'uuna alcuyuuna mahaabatan. Hindhaha dadku way ku waaweyn yihiin, hebel baa meesha socda, hebel iyo hebel, hebel baa la leeyahay. Qalbigan dadka way ku waaweyn yihiin. Liannahum yamla'uuna alcuyuuna mahaabatan waalquluuba jalaalatan. Markii meesha la maray, hebel hebel baa meesha maraa la leeyahay. Kolka saasaa mala' loo yidhi, mala'a baa laga keenay. Kolka waxaa weeye qaala almala'u, kuwii akhyaarta ahaa waxay yidhaahdeen oo min qowmihi, qowmkiisa ka mid ah, nabi Nuux qowmkiisa ka mid ah: innaa anagu lanaraaka waan ku arkaynaa Nuuxow fii dalaalin mubiinin, baadi cad inaad ku sugan tahay ku arkaynaa. Marka aad leedahay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, baad baadiyaysan tahay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux: yaa qowmi, qowmkaygiyo tolkaygiyo, laysa bii dalaalatu, anigu baadinimo iguma sugnaanin buuri, walaakiniise ligu noqiyo anigu rasuulun kulli soo diraan ahay buuri, Min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggii la iga soo diray oo jid toosan baan hayaa wey. Uballiqukum, waan idin gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalooyinkiisaan idin gaarsiinaya. Risaalooyinkiisii badnaa, risaalooyinkiisay ku badan yihiin. Maanta waxbaa loo soo waxyoonayaa, gaarsii baa la leeyahay, waa risaalo. Berri waxbaa loo soo waxyoonaya, gaarsii baa la leeyahay, waa risaalo. Wahaakadaa mar markii wax loo soo waxyoodoba risaalo cusub baa loo soo dhiibay. Taas oo kale saas way u badan tahay. Tan kale waxaa weeye risaalo waxay ku saabsan tahay awaamir, risaalo waxay ku saabsan tahay nawaahi, risaalo waxay ku saabsan tahay waanwaano kale. Risaalooyinku noocyo kale yihiin. Kolka risaalooyinkaasoo idil bugutaa. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalooyinkiisii ayaan idin soo gaarsiinaya. Wa ansaxu, waan idin naseexaynaya, lakum, idinkaan idin naseexaynaya, dantiinaan idinkala talinaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuuna, waxaan idinku ogeyn. Awooddiis intay la eg tahay, ciqaabkiisa aan loo adkaysan karaynin. Isaga maanta ma arkaysa qorshahuu samaystay, waxyaalo badan oo adinku ilaahay idinku ka ogeyn yaan anigu ogahay buu yidhi. Kolku waxaad yeeshaan imaqlu yidhi. Awa cajibtum, miyaa la yaabantihiin buu yidhi, an jaa'akum, inuu idin yimaado, dikrun, dikri, waani inay idin timaado, min rabbikum, xagga rabbigiina idinka timaado, calaa rajulin, rajul korkii ay idinku timaado waanadaas, rajulkaasoo minkum, idinku idinka mid ah oon malag ahayn, liyundirakum, inuu idin digo darteed ay idinku timaado. Miyaad la yaaba tihiin buuri in ilaahay waano idiin soo diro, caqli celis idiin soo diro, nin idinka idinka mid a idiin soo dhiibo? Miyaad la yaaban tihiin ood leedihin ilaahay mau malag soo diro, sideeba bani aadam u soo dira? Saas inaad tidhaahdaan bani aadam isagaan sharaftaba usu ogoleen, war isagii baa iska dhigay inuu liito oo ilaahay inuu soo dirsado aan istaahilin, saasay u fahmayaan. Kolka waxa weeye taas miyaad la yaabantihiin? Yacni waxaad meesha ka fahmaysaa inay leeyihiin bashar sideeba rasuul u noqon kara. Aw cajibtum, miyaad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimaado, dikrun, waani inay idin timaado, min rabbikum, xagga rabbigiina idinka timaado, calaa rajulin, nin korkii ay idinku timaado, ninkaasoo minkum, idinku idinka mid ahoo bani aadam ah, liyundirakum, maxayna idinku imaanaysaa? Liyundirakum, ninkaas inuu idiin digo darteed, kow, iyo walitattaquu, inaad ilaahay iska jirtaan cadhadiisa ciqaabkiisa, laba, iyo walacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in la idin naxariisto. Saddexdaas waxa weeye risaalada ilaahay waxaa loo soo dejiyaa saddexdaas: in horta iyagu loo digo oo waxa ka horreeya loo sheego. Tan kale waxa weeye inay isjiraan. Tan kale inay naxariista ilaahay gaara in rajo laga qabo. Saddexdaa dartood inay risaalada idinku timaado, dikriga ilaahay saddexdaa dartood inay idin yimaado, miyaad la yaabantihiin buuri. Wixiina waxba kuma qaadan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fakadabuuhu, qoomkii way beeniyeen, hu nabi Nuuxay beeniyeen. Faanjaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinay, iyo waladiina kuwii macahu nabi Nuux maciise ahaaday waan badbaadinay, filfulki, markabkii baan ku badbaadinay ee doonida ahay fuushanayn baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahay beeniyeyna waan maashaynay, duufaankii baan ku maashaynay. Maxaa yeelay innahum, kuwaas aayaadkayga beeniyey, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qoom, qoomka oo camiina, indhabeelay, qulubtooda indhabeeshay. Haddii qofka indhihiisa ay indhabeelaan acmaa baa la yidhahdaa, acmaa. Haddii qofka ay qalbigiisa indhabeelana camin wey. Camiya fahuwa camin, yacni camiyun bay ahayd, waana manquus wey. Saasay yidhaahdeen. Wa ilaa caadin, caadna waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Huudan, Huud ahaa, waa nin iyagu ka dhashay wey, yaan u dirnay. Qaala, isaguna wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkayo, ucbudullaha, ilaahay caabudo, maa lakum, idinku idiinma sugnaanin, min ilaahi, ilahay idiinma sugnaanin, ilaahaasoo hayruhu, ilaahay hayrkii ah. Afalaa tattaquuna, war miyaanad ilaahay iska jireen oo cadhadiisa ciqaabkiisa ka baqaynin oo wuxuu idin fara aanad samaynaynin, wuxuu idinka rabin aanad ka joogsanayn?
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.